Wasaaradda beeraha ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta si rasmi ah u bilowday mashruuca beere qodista ee wasaaradda beeraha ee heer qaran ka wado deegaanka Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, waxaana bulshada deegaankaasi Xaaxiyeed ka mahad celiyeen dadaalka ay wasaaradda beeruhu ka wado deegaanada gobolka, iyagoo u mahad celiyey wasiirka wasaaradda beeraha.
1250 saacadood inay ka qodo oo ugu tala gashay inay dhiirigelin ku samayso dadka beeraleyda ah, arrintaasoo ay dadku reer Xaaxiyaad aada ugu riyaaqeen, oo wasiirka beeraha oo aanu aada ugu ammaanayno Axmed Muumin Seed. Dhulka aan ugu talagalnay in la beero oo laga beero 1200 saacadood waa dhulkaa bannaan oo biyuhu ka go'een, dooxii aynu soo kinaalkiina halkan buu kusoo biyo furayaa. Dabeetana waa dhulkaa ilaa iyo 5 kilomitir oo dhinacaasa weeyaan, xaggana waxa weeyaan waa ilaa 1 kilomitir.
Iminka waxaa qabsaday dad garanaya beeraha oo beeralaya, oo madaxweynuhu beeraha garanaya in beeraha wax lagala soo baxo, oo wasiirka beeraha uu isaguna yahay nin beeralaya oo inaan dhulka laga maarmayn garanaya. Waa Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi haddii cagaf maanta la keenay oo dooxii naloo kala duduway. Halkaa waxaan leenahay madaxweynaha, isuduwaha beeraha horta dixdan badankeeda aad noogala shaqeeyey.
Maanta waxaan joognaa dixdii Xaaxiyaad oo ay mashruuc ballaaran ka fulinayso wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dhambaal hambalyaa u diraynaa ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkii aan odhan karo waa hormuudka wasiirada Somaliland Axmed Muumin Seed, oo uu yahay wasiirka qura ee nugu soo booqday gobolkan mashaariic ka fuliyey aanan waxqabadkiisa 6da bilood soo koobi karin, isaga iyo isku duwaha beeraha ee gobolka Daadmadheedh oo isna shakhsiga wasiirka ka saaciday inuu dadaalka intaa la ka geysto.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Daadmadheedh Jamaal Deeq Maxamed oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan beere qodista ee ay hirgelinayso wasaaradda beeruhu.
Waxaan maanta halkaa ka muuqda aad arkaysaan aan wadnaa hawshii mashruucii ay dowladdu ka hirgelisay xukuumadda Somaliland, Wajaale iyo Xaaxi iyo Beer. Maadaama ay Xaaxi iyo Beer yihiin climate-ka ay ku kala duwan yihiin Wajaale, waxaan maanta bilaabaynaa tii Xaaxiyaad baan maanta ku jirnaa. Waxaan halkan ka wadnaa inaannu kinaalkii biyaha loo jeexayey oo aan u jeexno qaybtii aanu beeraynay oon hadhowna sii mari doonno. Waxaanu aad aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda beeraha, agaasimaha guud oo dhammaantood hawshaa fuliyey maanta ka socota halka aad arkaysaan. Waxaan leeyahay mustaqbalka maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynihii keliya ee yidhi dalka dadku hoos ha u eegaan, waa dhulka ku foorarsada oo xela soo baxa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.